Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo nagamida waa dhimanayaa, laakiin waxaan aad iyo aada uga naxay oo hadda la iisoo sheegay geerida ku timid walaasheen Farxiya Boss Lady. Aada iyo aad ayaan uga naxay. Xanuun kuma ogeen, waa ay fiicneed markii iigu dambeysay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, seygeeda, xaajigeeda, walaalkeen Dayaxdanuurshana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda iyo gabadheedaba Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhaas walaasheena wallahi aadaa uga naxay, qalbiga dhan aa i xanuunay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin, aamiin. Usoo duceeya please, qof walba oo gabadhaas yaqaanay ha usoo duceeyo. Allah yaa raxma abaa, Ilaahay ha ku naxariisto.
Naxariiso. Geeridana aniga dunya aniga isiina ma ahane. Walaalayaalow, waa is cafiyo. Wasikin wasikin aa nafta liskaaga qaadooyaa. Walaalayaal, is cafiyo. Anigoo lacala hadaa dhinto, qof aan maanta wax u qaban ma jirto. Allahumma salli calaa sayyidina Ilaah kuu naxariiso. Nolosheeda qof saa wax ugu nixin aan dhan barashidka wadnaha garaacmaayo. Bismillaahi raxmaan. Ilaah kuu naxariiso baayo macaanto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda magaalada Muqdisho ku geeriyooday walaasheena macaan Farxiyo oo u garaan ogtihiin xaaskii Dayax Dalnuurshe. Horta waxaa leeyahay qabrigeed Ilaahay u waasiciyo, oo qof la jecel yahay Ilaahay qaatay oo Ilaahay addoonsaday. Waxaa waaye waxa hadda anaga qaban karna ma lahan, only ducadaas le waa ducadaas comment aa usoo duceysiin le waa 40 qofood ducada waa la aqbalaa. Walaalkeen Dayax Dalnuurshana waxaa leeyahay saaxiib macaan, qalbiga qabowso oo qalbiga degso. Qof waliba oo faniskii waxaa leeyahay commentiga waxa ugu soo qortaa ee Ilaah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa TikTok usoo dhex gashay baa i qabatay saaka? Wallaahi maxaad u aragtay? Xataa dariiqaana iska socdo ma imika dhex gelin, mase arkay Farxiyoo la leeyahay way dhimatay. Weligii qof social media ku jira saa uga naxay ugama naxin wallaahi. Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxa aan arkay rumiya? Ilaahan ku dhaartay, haddaan soo kacay, haddaan soo kacay, Farxiyaa dhimataa la dhahay, rumiya? Alla adduunka, alla adduunka joogis malahan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. TikToka wuxuu iga hor imaaday Face, maxaa la dhihi jiray, Snapchatka. War waxaan run miyaa? Waxaan run miyaa? Hadda iga hor imaatay videogeeda iida iyo Dayax. Ilaahay wejigiis, walaa iyadoo dhehayso dharkeyga ka waran oo Dayax ammaanayo. War run miyaa? Gabadha see ku dhac? Istakfirullah alcadiim. Yacni ma xanuunsaneed? See ku maxaa ku dhacay? Alla ilaahu mootulfajr anugu dilin, rabbiyo raxmaano. Alla ilaahu mootulfajr anugu dilin, rabbiyo raxmaano. Haddee runtahay, meeshan waxaa uga tacsiyeynaa Dayax. Ilaahay samir iimaan ha kaa siiyo intay ka dhimatan. Ilaahay maaragtay samir iimaan ha ka siiyo gabadheedii Hodan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War qofaad taqaanad geerida kuma fiicna markii la dhahay bee ma ahan. War qofaad taqaanad geerida kuma fiicna mal markii la dhahay bee ma ahan. Sax miyaa warkaan? Warkaan sax miyaa? Ma la dilisee wax u jiraan? Walahi waa shoogsanaa Ilaahay wejigiis.